Haddaa hadalka waalidkaaga dayacdo ee nin aa shalay baratay u dayacdo, haddii ballantii aa ka qaaday waalidkaaga nin shalay aa baratay aa ugu baxdo, waxaa ogaataa adiguna inuu Ilaahay ku dayacayo. Waalidkaaga haddii aad duco ka qaadato, facaaga waa ka sarreynaysaa. Laakiin haddii waalidkaaga habaar aa ka qaadato, waxaa xaqiiq ah in facaaga aa ka hooseynaysid, noloshaadana mugdi ee gelayso. Intee laiga soo gaaray aa dhehaysid, shaqo walba aad doonato waa waynaysaa, hami walba iyo rajo walba aa yeelatana kuuma hagaagayso. Intee laiga soo gaaray ayaa leedahay. Inta waalidkaaga uu nool yahay ka ducayso, talooyinka waalidkaagana qaado, ducada waalidkaaga qaado. Qof waalidkiisa dhagaystay maqli waaye, adduunyada heerkama gaarin. Waalidkaaga dhibaato iyo rafaaday kula soo mareen, waalidkaaga hadalkooda maqal. Waalidkaaga intuu kuu nool yahay duco ka qaado. Maalinta waalidkaaga u dhinto, runtii waa ka shallaynaysaa, adigoona duco ka qaadanin oo habaar ka qaadatay waalidkaaga aaweysay ayaa ma aragtay xanuunka dareemaysa. Boqolaal maanta waalid la'aan ah ayaa xanuunkaa dareemayo. Qaarkood iyakoo duco ka qaatay waalidkooda ayay markay dhinteen murug dareemayaan. Adigoo waalidkaaga habaar ka qaatay, waxay ku fareen diiday, waxay kula jeclaadeen ka hor imaaday, waalidkaaga dhagaysan waayo, maalinta ay dhintaan xanuunka iyo murugada aad dareemi lahayd, maantay waalidkaaga oo ku nool ducada waalidkaaga qaado. Intaa beri murugadaas dareemi lahayd, intay waalidkaaga maanta ku nool yihiin ducada waalidkaaga qaado. Kuwo badan ayaa hadalka waalidkooda maanta yaso, aanan dhagaysanin, meelna aan ku ogeyn, laakiin way ka shallayn doonaan maalin. Kuwo badan ayaa ka shallaayay, ka qoomameeyey markay dhinteen waalidkooda. Intay waalidkaaga nool yihiin duco ka qaado. Waalidkaaga mar walba nolosha ugu wanaagsan, farxadda ugu wanaagsan, horumarka ugu wanaagsan ayay kula jecel yihiin. Hadalka waalidkaaga maqal, dhalinyaronimo ayay ku qaadin.